Dadweynaha sharafta leh ee maanta inagala soo qayb galay arrinkan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa sharaf ii ah inaan wax yaroo kooban idinka warramo hirgelinta dib u habaynta maamulka maaliyadda ama loo yaqaano Public Financial Management Reform oo in muddo ah waddanka ka socday. Mudane guddoomiye, waxaanu ku guulaysanay inaannu meel marino dib u habaynta maamulka maaliyadda oo ka kooban shan tiir iyo 14 qaybood. Waxaa noo suurto gashay in naloo maalgeliyo tiirka labaad ee dib u habaynta maaliyadda, PFM strategy-ga, ee ah dakhliga ama loo yaqaano domestic resource mobilization, sida kastamada, cashuuraha beriga iyo waaxda qorshaynta, taas oo ay naga caawin doonto hay'adda David ee dalka Ingiriiska u qaabilsan deeqbixinta. Meelaha xoogga la saarayo ama la saari doono waxaa ka mid ah dib u habaynta cashuuraha, hirgelinta cashuuraha iyo dakhli ururinta, tayeynta waxyaha ay khusayso dakhli ururintu iyo dhisidda hay'ad dakhli ururineed oo madax bannaan loona yaqaano Somali Revenue Authority. Waxaanay ku bixisay hawshaas qandaraas qiimihiisu dhan yahay $7,200,000, kaasoo socon doona muddo 3 sanadooda. Mudane guddoomiye iyo golaha sharafta leh, maanta waxaa halkan inala fadhiya coordinatorka ama ninka wada hawsha PFM-ka oo la yidhaaho Dr. Dadweynahana dhex fadhiya, Dr. Maxamed Samatar. Waxaa halkaas isaguna la fadhiya khubaraa loogu talagalay oo dowladda Ingiriisku ay noo soo dirtay oo ay inagala talinaya dib u habeynta maaliyadda. Waxaa ka mid ah Peter Botier oo halkaa fadhiya iyo Zanin Divanovich, Zanin Javanovich oo ka socda ay soo dirtay David iyo dowladda Ingiriisku, muddo 6 wiigana Somaliland iyo Hargeysa inala joogay. Waxaa kale oo aan jeclahay, maadaama ay halkan fadhiyaan, inaynu u mahadnaqo khubarada iyo dalalka ayna soo caawiyey, ama dalkan ha noqoto, arrintan ha noqoto, ama sanduuqa SDF-ka ha noqoto, hadday dowladda Ingiriiska tahay, hadday dowladda tahay Denmark, hadday dowladda tahay Holland iyo hadday tahay dowladda Norway. Please take a bow. Hawshaas, mudane guddoomiye, waxay bilaabmaysaa bisha January 2015. Taasina waxay keeni doontaa in dakhligeennu uu ka noqdo wax soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama loo yaqaano GDP-ga qaranka ugu yaraan inuu kordhiyo 25%, halka uu iminka kordhiyo 10%. Waxaa kale oo jirta in EU-da, Baanka Adduunka iyo deeqbixiyayaal kale iyana hadda ay wadaan qorshihii dib u habaynta maaliyadda ee la xidhiidha afar tiir ee kale oo kala ah dhaqaalaha guud ama loo yaqaano macroeconomics, hirgelinta maaliyadda ama loo yaqaano budget execution, iibsiga ama procurementka waxa loo yaqaano qandaraasyada. Hay'ad baynu leenahay qandaraas, laakiin procurementku uu yahay waxa qudha adduunyada oo dhami ay ku socoto oo wax waliba ay tahay inay wax cad, waxa la iibsanayay iyo waxa la hadday wasaarad tahay iyo hadday meel kale tahay, wax cad oo transparent oo accountable ah ay tahay, iyo ilaalinta hantida maamulka, miisaaniyadda, xisaabaadka, hantidhowrka, baanka iyo dhammaan daneeyayaasha kale ee PFM-ka sida guddida dhaqaalaha Golaha wakiilada iyo guddida ilaalinta hantida ee golaha wakiilada. Waxaana hadda naloo soo gudbiyey qaybtii hore oo kharashkeedu uu noqon doono $4,500,000 oo qayb ka mid ah afartaa tiir qayb maxaan ku dhahdaa ay ka imanaysaa. Waxaa kale oo aanu gacanta ku haynaa oo bilaabmi doonta bisha January 15-keeda nidaam xisaabeed oo casri ah oo la yidhaahdo Somaliland Financial Management Information Systems, ama loo yaqaano IMFIS, oo adduunyada oo dhami ay isticmaasho. Wuxuu inoo sahlayaa wax alla wax hadduu qolyaha hantida ilaaliyo golaha wakiiladu, hadduu wasiirka maaliyaddu wax u baahdo, hadduu wasiirka maxaan ku dhahdaayey daakhiligu wax u baahdo, meel kasta oo Somaliland ah, degmo kasta iyo gobol kasta, xisaabiyaha maxaan ku dhahdaa qaranka guuda, xisaabiyaha qaranka guuda inuu badhan sidaa u taabto oo dakhli kasta oo dalka soo gelaya oo halkaa ka arko, waxyaabo badanna ay halkaa ka muuqdaan. Waxay noqon doontaa mid hay-adaha dowladda oo dhammi, dowladda dhexe, dowladda hoose iyo dowladaha madax bannaan ay ka wada shaqayn doonaan. Waxaa kale oo jirta in sanadka 2016-ka uu qalabkani inoo oggolaan doono in miisaaniyadda qaranku noqon doonto mid gobolaysan, mid gobolaysan. Golaha wakiiladu in badan bay dalbadeen arrintan. Waxay inoo sahlaysaa EMFIS, waxay u sahlaysaa wasaaradda maaliyadda iyo golaha wakiilada iyo qaranka oo dhan inay arrintaasu hilgasho oo miisaaniyaddu gobolku ay noqoto mid gobolaysan oo sidoo kale degaamaysan noqon doonta, taas oo in badan golaha wakiiladu soo jeediyeen in qaabka miisaaniyadda la degaameeyo. Waxaanu u gudbinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo saxeexay istaraatijigii habeddelkan uu ku samaynayay, saxiixeediina sameeyey wax ka beddelka shuruucda maaliyadda ee la xidhiidha PFM-ka, taas oo loo soo gudbin doono golaha wakiilada si dhaqso ah, isla markaana aanu idinka filayno ama idinka rajaynayno inaad hore u ansixisaan marka ay soo gaadhaan, maadaama wax badan ay kaga xidhan tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyayaasha caalamka. Qaybta gebagabada waxaan ku wareejinayaa wasiirka maaliyadda, Mudane Cabdilcasiis Maxamed Samaale. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.